Isaga oo da'daasa, isaga oo aanay yacni haynin duruuf ku xambaaraysa, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid yacni amni ha ahaatee, adduunka meeshuu doona kaga noolaan kara, inuu inta qoriga qaato isaga oo weliba dhaawaca oo maxaanku idhaahdaa to aan si caadiya aan hawshiisa u qabsan karin, uu mar kale inta qoriga qaato uu tago jiidaha dagaalka uu tago, waxay muujinaysaa ka go'naansho.
See loo kala saari?
Waxaa loo kala saarayaa, Xawaadle way kala saareen, horey u kala saareen. Dagaalkaa ninkii ka qayb gala unbaa Xawaadle wax usoo doonan bay yidhaahdeen. Cadowgaagu marka uu dabinka kuugu jiro lagama sii daayo. Maanta khawaarijtii dabin bay ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, dagaaladii cuslaa ee maalmihii u dambeeyey ka socday iyo weliba guulaha ay dowladda ciidankeedu gaareen. Waxaan eegi doonaa deegaanada ilaa iyo hadda laga qabsaday kooxda dowladda kasoo horjeeda iyo weliba howlgalladu sida ay u socdaan, maxaa isbedelay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafeen ogeyn in dhaliilo loo jeedinayay ciidamada dowladda iyo weliba qaar ka mid ahaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi. Waxaa ila jooga Jaamac oo bal arrimahaasi wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, dhow.
Waa hagaag. Wejiga labaad ee dagaalka kooxda dowladda kasoo jeeda ee kula dagaalamayso hadda wuxuu xooggiisu u badan yahay Galmudug, gaar ahaan maalmahan gobolkii Mudug ayuu ka socdaa. Bal howlgalladan iyo sida ay u socdaan ilaa iyo hadda, maxaa guul oo la taaban karo ay dowladdu gaadhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay nasru min Allahi wa fatxun qariib. Howlgallada iyo gulufka dagaal ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haatan ay ku socdaan si dardar leh ama xawli ah iyo weliba xawaare aad u dheeraynaya ayay ku socdaan, ayadoo aynu ogsoonnahay tabcooyinka iyo taatikada ay adeegsanayaan kooxahan khawaarijta ama argagixisada loo yaqaano ee muddada dheer guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku hayay. Waxaa haatan muuqata ama bidhaamaysa in wakhtigii Al-Shabaab gebi ahaanba uu soo afjarmay ama uu soo gaabtay cimrigoodii oo maalmo tirsani ay u hadheen.
Waa tahay.
Dagaaladii ugu dambeeyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay meelo badan bay dagaalla ka dhaceen. Ceel la helay bay ka dhaceen. Maxaan ujeedaa, meesha la yidhaahdo Ceel la helay in ahayd baan jeclahay, mid ka mid a deegaamada ah dagaal culus waa tii uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa shalay iyadana dagaal aan waxba laysu reebanin uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod. Labadaas deegaanba waa loogu awood sheegtay
kooxda
kooxda Al-Shabaab, haa, maleeshiyaadkeedii oo si maaragtay yacni aan la qiyaasi karin ayaa loo burburiyey. Hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen. Meelo kala duwan bay ka soo carareen. Subaxnimadii hore ee saaka, xilli yacni dee salaadii subax abbaaraha markay ahayd, ayaa ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Galmudug ee Daraawiishta oo isgarabsanaya waxaa guluf ballaadhan ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ay kow ka tahay degmada Bacaadweyne. Halkaasi dagaal culus baa ka dhacay, laakiin layskuma daahin. Daqiiqada gudahoodba waa lala kacay. Bacaadweyn baa lagala kacay, Qaycad baa lagu seexejiyey, Shabeelley ama Shabeellow, deegaanka Shabeellow la yidhaahdo ayaa isna cagta la mariyey. Khawaarijtii ka soo carartay dhinaca iyo Qodqod waxay timid meel la yidhaahda Camaara.
Marka Camaara iyo qiyaastii Bacaadweyne wax intee bay isu jiraan?
Adugu masaafo aan maaragtay waxay isu jiraan dee kolley ilaa adugu 60 meelaha kilomitir inay isu jiraan baan jeclahay, ma huban laakiin.
Dhulkaa taqaanimo.
Adugu tii ka soo carartay meesha la yidhaahdo Qodqod Camaaray timid. Bahashii kale ee ka soo carartay Bacaadweyn iyo Qaycad iyo Shabeellow dhulkaa ka soo carartay, iyadana waxay duhurnimadii maanta isugu tageen Camaara. Halkaasay tageen.
Dagaaladii ka dhacay deegaamadan hadda aan sheegayno waxay ahaayeen dagaallo aad u culus oo haddana yacni marka la fiiriyo cududda labada dhinac ee iska hor yimid ahaa mid maaragtay aan la dhayalsan karin. Kooxdu waxay Bacaadweyne isugu keentay wixii cudud iyo itaal ay haysay. Waxay doonaysay inay ka difaacato deegaamada ay ka haysato gobolka Mudug koonfurtiisa oo ay doonayeen inay maaragtay halkaa ugu jilib dhigaan ciidamada. Laakiin waxaa halkaa wacdara ka dhigay oo maxaanku idhaahdaa sidii lagu yaqaanayba birta ka aslay ciidamada deegaanka ama ciidamada Dib u xoreynta ama ciidamada beelaha ama macaamisleyda, saa doonta adigu u dhig, beelaha Sacad, Saleebaan iyo Sure oo deegaamada beelaha degan ah, ragga godadka kala baxay ee maxaanku meeshay galaanba ugu galay ee haddana ka hadhi waayey ciidamada dowladda iyo moogtahay ama ciidanka dawliga ah sidiisaba markuu meel ka kaciyo uu iska fadhiistaa moogtahay.
Maamulka.
Kuwanu cagta cagta ugu xidheen, kamaba hadhinba.
Ile waa rag la yaqaana.
Bacaadweyn bay yay kala baxeen, Qaycad bay kusii xijiyeen, kamaba joojininba say dabada uga wadeen.
Macnaha meel kasta oo ay gali karaan way garanayaan.
Yani jaan fursadba mayna siininba. Say dabada uga wadeen, Camaaray ugu galeen fiidkii caawa.
Camaarada markay nafskeedu
Camaara waa saldhigga ama goobtii ugu muhiimsanayd ee aagagaas oo dhan ay ka difaacaya. Yacni Camaara waxaa laga difaacayay Bacaadweyn. Deegaanka Camaara.
Marka xaruntii.
Haa, xarun bay u ahayd Camaara. Horeyna dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Kuwani markii ay soo jabeen ciidamadii dowladda iyo istaraatiijiyad iyo qorshe iyo farsamooyin bay leeyihiin moogtahay. Kuwanu kamaba hadhinba, way ugu xidhiidhiyeen un say ugu wadeen, ugu wadeen, ula soo wadeen yay fiidnimadii caawa salaadii makhrib waxay ciidanka deegaanka iyo ciidankii dowladda oo meel ay ku hadhaan garan waaye ay ku wada tukadeen Camaara sida loo xaqiijiye. Yani caawa 8-dii fiidnimo rasmiyan gobolka Mudug waxay kaga hadheen deegaamo fara ku tirisa
Wata.
oo kooban.
Waxaan rabaa, Jaamac, inaan ku weydiiyo, Ahlu Sunna Waljamaaca iyada door intee leeg bay ku leedahay dagaalka hadda ka socda?
Haynoo dambeeyo maleeshiyadii laga jafay halkaa Bacaadweyne, Camaara, maxaan ku idhaahdaa, Bacaadweyne ilaa iyo halka la yidhaahdo Shabeellow ama Shabeelley ama Shabeellow iyo Qaycad iyo Qodqod iyo wixii laga soo kaxeeyey oo dhan, goob la yidhaahdo Xarar oo bariga Camaara ah, halkaasay joogaan oo fiidnimadii caawa maxaan ku idhahdaa ay isku urursadeen. Dhibka ugu badan iyo maxaan ku idhahdaa caydhinta faraha badan waxaa uga sii daran diyaaradaha. Nimankii remiyiga ahaa ee macawisleyda ahaa iyo diyaaradihii oo maxaan ku idhahdaa geedkii isdhahan galaba web ku siinaysa iyo nimankii tafdheerta ahaa oo daba taagan yaa isugu darmaday. Halkaa waxaa ka gaadhay maanta kooxda khasaarihii ugu badnaa ee indhowaale gaadha.
Waa maanta.
Maanta haa. Ama Bacadweyn ha ku gaadho ama Qayca ha ku gaadho ama ha ku gaadho maxaan ku idhahdaa deegaamada kale ee laga saaray. Waxaa laga qabsaday gaadiidkii ay wateen ee ay ku carari lahaayeen. Qaar badanna waa la gubay. Hub iyo saanad iyo agab xoogaa ay islahaayeen aad ku maaragtayto warwareegtaan, jaaniskii ay ku qaadan lahaayeen waa loo diido, waa laga qabsaday. Meydad tiro badan na goob walba oo laysku galo waa kaga cararayeen. Kooxdii waxay u muuqataa maanta in yacni cadhadii shacabka Soomaaliyeed ay ku dhacdo, cadhadii reer Muduggaa ku dhacdo.
Waa tahay, waa dhamaysaan filayaa. Kooxdii Ahlu Sunna iyaga door intee bay ku leeyihiin dagaalka, sida hore ku weydiiyey?
Horta Ahlu Sunna waa qayb bulshadan un ka mid ah
Waa saas.
oo.
Yacni dad meel kale ka yimid ama maxaan ku idhahdaa si kale ama ah ama ciidan dowladeed ma ah. Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen nimankii ka quusiyey kooxdan argagixisada ah in ay saameyn iska daaye ay wax uun galaangal ah ku yeeshaan deegaamo badan oo gobollada Galguduud iyo Mudug ah. Dagaallo aan waxba la isula hadhin baa dhex mara. Yacni mararka qaarkood waxaa la sheegaa in 40 wiil oo ahlu sunno ah ay la dirireen Guriceel dhexdeeda, ay kula dirireen kumanaan Al-Shabaab ah oo ay hogaamiyihii dileen. 40 wiil. Waxa keenaya ma aha wax kale, caqiido weeye, caqiido iyo aaminsanaan.
Meesha halkaas
Kuwanu caqiido been ay xambaarsan yihiin.
Inta badan dadka markay ka hadlayaan aqoon-yahanada idaga wax falanqeeya waxay leeyihiin fikir baa laga horgeeya. Halkaa marka
Ma fikir, ma fikirku waxyaalo badan buu noqon karaa. Waa caqiido, caqiido.
Caqiidadii baa macnaha ideolojiyada ay xambaarsanaayeen.
Aragti ka maaragtay qoto dheer oo ka miisaan culus oo haddana daacad ah ayaa maxaanku idhahdaa ku jirta wiilashan ahlu sunno. In marka Al-Shabaab ay ka caagaan Galguduud iyo deegaamo badan oo Muduga, waxaa horseeday waxay ahayd caqiidadii ay aaminsanaayeen dhallinyaradii magaca ahlu sunno ku dagaalamaysay, oo ahaa dhallinyaro la tarbiyeeyey, leh akhlaaq diimeed iyo aathaartii diinta Islaamka, aaminsan caqiidadii, ku dagaalamaya in ay xaq ku taagan yihiin oo dhimashadaba ka jeclaa nolosha ayay ahaayeen. Taasi waxay keentay in wiilashii yaryarka ahaa ee yaraa iyo dhowrkii maxaanku idhahdaa to culimada ama hogaamiyaashooda ahaa in Al-Shabaab awood iyo itaal waxay lahayd oo ay mar xaggan u soo dirtay inay ka quusiyaan. Maantana waxa soo baxaya ee wax badan maaragtay to hirgelinaya ama adkaynayahay waa wiilasha weli caqiidadii ahlu sunna ay quluubtooda ku jirto oo iyagu aan u dagaalamaynin mushaar inay qaataan iyo inay madax noqdaan ama derajo iyo dallacaado loo xidho aan u dagaalamaynin, ee u dagaalamaya difaaca dadkooda, deegaankooda iyo nidaamkooda dhinaca maaragtay maamulka ah ee ay leeyihiin iyagu u dagaalamaya. Yacni diiniyan bay ku saleeyeen halgankoodii. Tusaale yaro kooban haddaan soo qaadano, igaarkii maalin dhexdaasa gaadhiga ku dharbaaxay gaadhiga shamiitada ay kusoo dhoobeen ee ay ka dhigeen bullet proofka, wiilkii ka horteeyay gaadhiga kula maaragtay qabtay wuxuu ka soo jeeday halkaa ahlu sunna, Axmed Fiiqow, isaga iyo gaanrigii baa Allaha u naxariisto. Soomaadan garan, waa tusaale taagan, ma aha markii koobaad ee sidan oo kale ay dhacdo. Hadda ka hor waxaan jeclahay magaalada Dhuusamareeb inay ahayd goob lagu qabanayay xaflad oo ay joogeen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca 2018-kii inay ahayd baan jeclahay, oo maxaanku idhahdaa xilligii ay yacni dadaalada in maaragtay to la dhiso Galmudug ay wateen, maxaanku idhahdaa to Nabad iyo Nolol dadaalkeeda dhismaha markii lagu jiray, shirarkii la yeelyeelanayay ee ay bulshada la yeelanayeen hoggaankii ahlu sunna mid ka mid ah oo socday oo Sheekh Axmed Shaakir uu joogay iyo sidoo kale dee hogaamiyayaashii ahlu sunna ay joogeen, yaa mid argagixisada ka midu inta balaayadii isku soo xidhay, ma aqaan meeluu ka yimid, yuu warqada soo qaatay. Albaabka markuu maray, waxaa maxaa ahayd? Markaasuu meeshaan gabay ka tirinayaa. Mid un ka mid a dhallinyaradii unbaa arkay qofkan oo ka shaki. Dee qof magaalada joogana muun ahayn oo magaalka laga yaqaanay. Guriceelna dee saa uma weyna. Sida haadkiibu inta ugu soo boodu dhab yidhi, isagoo oo ku dhegan oo bannaanka ula bax isle. Dadkiina dee markay arkeen ninkani inuu balaayadii ku raran yahay waa u kala banneeyeen. Kanuna sidii koolladiibuu ugu dhegay, waa isqarxiyey labadiiba. Halkaasaa midna jannadii ku aaday, midna naartii ku aaday, way ku kala shaqaafiyeen.
Soomaadan garan. Dhacdo tan u egna horey waxay uga dhacday iyaduna Muqdisho.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaa weeye waa tusaale haa dhan walba ah, yacni waa dad u badheeri kara oo leh karti iyo iimaan.
Marka door muuqda
Wax walba horta waa iimaanka. Waxa geesiga lagu noqdo waa aaminsanaanta. Waxa adigu aad aaminsan tahay yaad geesi ku noqon kartaa. Haddaadan laakiin waxba aaminsanayn ee aad shilimaanta aad aaminsan tahay aad qaadanayso ama xidig iyo darajo aad raadinayso, ma tihid geesi ee duruuftaad la jaan qaadaysaa oo waxaa waa xeeladaysanaysaa. Haddaad aragto in hawshu adag tahayna, labada kood baad gacanta ku qaadanaysaa.
Waa tahay. Xildhibaan Dhabancad oo ah ninka ugu da'da weyn baarlamaanka, aqalka golaha wakiilada ama idhaahdee
aqalka hoose.
Maalin dhowta qaraxiiba ku dhaawacmay. Maanta waxa uu furimaha joogay isagoo gacantii U duuban tahay, isagoo nin waayeel ah oo weliba dhaawac ah halka uu furimaha ka joogo.
u duuban tahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan mas-uuliyiinta kale dowladda xaggay joogaan.
Waa runtii yacni arrin cajaa'ib laba wey. Waa arrin cajaa'ib leh. Xildhibaan Dhaban Cad oo nin soo shaqeeyey oo yacni waxaan u malaynayaa ilaa adigu 60 sano haddayna ka yara haddayna ka badnayn intaa uun kusoo jiray shaqo dowladeed oo weliba diblomaasiyadeed oo xafiisyo heera sare ah ka soo shaqeeyey. Waa ninkaa da'da ah, waa nin maanta nolol inta uga hadhay iscelcelin kara oo raaxa isaga noolaan kara, isaga oo da'daasa, isaga oo aanay yacni haynin duruuf ku xambaaraysa, ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid yacni amni ha ahaatee, adduunka meeshuu doona kaga noolaan kara, inuu inta qoriga qaato isaga oo weliba dhaawaca oo maxaanku idhaahdaa to aan si caadiya aan hawshiisa u qabsan karin, uu mar kale inta qoriga qaato uu tago jiidaha dagaalka uu tago, waxay muujinaysaa ka go'naansho. Dee beeshiisuna waa tii maanta wacdaraha meesha ka dhigtay, Bacadweyne maxaanku idhahdaa ku heestay, iyadii dee beelaha kale ee aan horey usoo sheegay, Saleebaan Sure iyo Sacadba. Soomaadan garan. Meesha horta wax ka socdaan waa deegaankiisii. Waa tusaale iyo yaa maali jiray maalinkay joogto rag baa kala baxa, wiilal uura kuuskuusan oo maxaanku idhahdaa farfadhooda bannaanka marka la joogo aan loo adkaysan karin, oo waxa ay qorahayaan iyo balaayada iyo eedaha iyo dhaliilaha iyo ammaanta iyo faanka iyo waxay isgarab yaacinayaan aan maaragtay la qiyaasi karin ayuu u quusgoynayaa. Ninkii marka maanta dan iyo rajo kale Mudug ama Galmudug waa inuu jiidda dagaalka yimaada. Wiil cararay oo dibadda jira, mid munaafaqa oo maxaanku idhaahdaa to shaatiyo kala duwan xidhan, mid afku-xoogla ah oo doonaya inuu shilin ku goosto afkiisa, intaasi oo dhan in maanta ay bannaanka ku soo dhacaan oo ay noqdaan kuwo bulshada dhexdeeda waxa ay yihiin la ogaado ayaa tegista iyo joogitaanka iyo ka qayb qaadashada dagaalka ee Mujaahid Dhabancad ay caddaynaysaa. Waxay fariin u tahay dhammaan bulshada reer Galmudug ayay haddana fariin cad u tahay. Si gaara waxay fariin ugu sii tahay mas-uuliyiinta xilka haya ee doonaya bulshadan in ay xukumaan oo ay madax u noqdaan. Waxaa kale oo fariin yacni rasmiga ay u tahay waayeelka iyo odayaasha iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka ee iyaguna xoogaa dib isu dhigaya ee maalmo aada noolaataan ayaa iyadana gogasha ka soo kicinaysaa. Waxay fariin kale u tahay khaasa culima awdiinka iyo dadka raadka iyo aathaarta diimeed leh.
Horta culimadii ma lahayaa weli?
Culimadii miyahow way iskaabinayaan baan malayn, soomaadan garan, ayagana inay godadka ka soo baxaan.
Waa tahay.
Waa fariin cad oo aan maxaanku idhaahdaa to la dhayalsan karin. Runtii guulaha ay gaadhayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkooda kala duwan, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamada soo majeestayaasha ah ee beelaha ama macawisaleed ama maxaanku idhahdaa dib u xoreynta deegaamada, waxa weeyaan Waxyaabaha sii dhiirigelinaya ayay ka mid tahay. Ciidamada beeluhu yacni waa haliyeeyo si khaasa ah marka loo fiiriyo. Ayagu mushaar ma qaadanayaan, dhaqaale kuma xisaabtamayaan, darajo ma doonayaan. Waxay yeeli karaan inay iska noolaadaan oo Shabaab markii qoladii u timaado, ama Shabaab ha ahaado ama dowladda ha imaatay, wixii ay heli karaan ee la yidhaahdo keena inay inta siiyaan ay geelooda iska waraabsadaan bay heli karaan. Haddana way badheedheen iyaga oo rasaastoodii iyo qoryahoodii iyo ku dagaalamaya neefka ariga ah wixii ay soo siisteen iyo inta kala gooyeen bay rubac sonkor iyo maxaan ku khasinada rasaasta iyo kala goosteen xoogaagii shilinka ahaa ee neefka ku gateen. Dadkan noocaasa ee saa u dagaalamaya ee haddana doorashooyin kala haysta, waxa weeyaan waa tusaale cad. Ninka reer magaalka ah ee ama dukaanka haysta ee maalin walba baada laga qaadaya hadday nimankani joogaan, muxuu dhowranayaa markuu kii reer baadiyaha ahaa ee maxaanku idhahdaa doorasho haysta hadduu rabo iskaba guuri karay, hadduu rabo Shabaab iskala degi karay, kii dukaanka haysta ee baada loo soo doonanaya ee in la qarxiyana qarka u saaran marnaba aan maaragta aamin ahayn, waxa uu dhowrtaa ma garanaya. Kii shaqaalaha dowladda ahaa ee isna sidoo kale bartilmaameedka ahaa ma garanayo wuxuu dhowranayo. Marka waxa weeye xildhibaan Dhabancad, xildhibaan Mujaahid Dhabancad iyo xildhibaanada kale ee la midka ah waa u quusgoyn hadhowta kuwa meelaha ka fadhfadhlayn doona. Waxaa u taalla dagaalkii qaybteed ka qaadatay, kuwa dibadaha ka soo hadlaya, kuwa Muqdisho ka soo fadhfadhay, kuwa maxaanku idhaahdaa to dhaliisha iyo eedeymaha aan macnaha lahayn la taagan. Waxaa hor yaalla: maxil baad doonaysaa? Haa, dagaalkii shalay maxaad ku lahayd? Ma ku dhaawacantay? Ma ka qayb gashay? Dhaqaale maxaad ku bixisay? Waase maya. In adeerka dhiiggiisa isagaa leh, isagaa wax ku helaya, laakiin adigu tashaati cad soo xidhato, eedayn iyo aflagaadana la taagnaan maysid, hadhowna dheef soo doonan maysid. Marka beelahan si gaara ula hadlayaa, beel kasta oo deegaankeeda laga dagaalamayo waa inay kala saaraan ragga.
See loo kala saari?
Waxaa loo kala saarayaa, Xawaadle way kala saareen, horey u kala saareen. Dagaalkaa ninkii ka qayb gala unbaa Xawaadle wax usoo doonan bay yidhaahdeen.
Waad
So ayagoo hadda aan maqnayn rag bay marka u quusgoynayeen, maba aysa imaaninba, rajana kuma jirto. Si la mida odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, waxaa la rabaa inta saxaafadda soo istaagaan inay dhahaan ragga damaca siyaasadeed leh, ragga doonaya in ay meeshan wax uun usoo doontaan, adeer dagaalka kaalaya. Ninkii maanta nala dhinta, ninkii maanta biimeeya naftiisa, ninkii maanta deegaankiisa difaaciisa ka qayb qaata, kaasaa annaga wax noogu imaan kara. Weliba ragga noocaasa waan sii kala xulan doonaa oo sida ay maaragtayto u kala mudnaayeen yaa loo kala mudnaynsiin doonaa. Soomada garan. Waxaa kaloo jeclahay inaan fariin yar u diro Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik, waxaan jeedaa gaashaanle sare ama gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik iyo madaxweynihii, maya, madaxweynihii Beledweyne muxuu ahaa?
Cali Jeyte.
Madaxweyne Cali Jeyte Cismaan.
Beledweyne maaha, Hiiraan.
Madaxweyne Hiiraan State. Soomaadan garan. Dadaal badan bay iyaguna dhinacooda ku jiraan. Maanta khawaarijtii dharbaaxa kulul baa ku dhacday, meeshii ugu xumayd weerariqdii bay marayaan. Waxaan dhihi lahaa marka idinkuna waxaad sugtaan yena jirna, saacaddan aan hadlayno hawshiina bilaaba. Cali Guudlaawe iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada xoogga dalka ee iyaguna ama jooga Ruunirgood ama jooga maxaan ku idhahdaa Aadan Yabaal ama jooga Ceel Dheer ama Ceel Hareeri ama jooga Cadale, ayaguna dhammaan waa inay baxaan oo iyaguna ay dhaqaaqaan. Waxaa weeye fursad iyo jaanis ka muhiimsan kan ma heli doontaan. Cadowgaagu marka uu dabinka kuugu jiro lagama sii daayo. Maanta khawaarijtii dabin bay ku jiraan, meel walba waa laga salakiciyay. Nimankii reer Mudug ahaa yaa ku soo yaacay nimanka.
Markaa lagu bawada.
Haa, jaaniska ha laga faa'iidaysta. Reer Mudugna waxaan leeyahay ha ka hadhine, sii daba socda.
Aad waa mahadsantahay, Jaamaco.
Haddii hawshani ay maxaan ku idhahdaa si xawliga ku socoto, 3 maalmood ma qaadanayaan. Marka yaan loo kala hadhin.
Ka Jawhar jooga, ka Jalalaqsi jooga, ka jooga maxaanku idhaahdaa Buulo Barde iyo Beledweyne duleedkeeda, Buqa Qable iyo halkaa iyo Qurac Joome mid ka jooga, mid waliba waa inuu meesha ka dhaqaaqo. Waa inaan gurmad aanay helin oyna isu gurmanin. Waa in koox walba meeshay ku jabto lagu baacsado. Haddaad jaanis siisaan baabuur qaraxya aan naf kale ma hayaane yo idiin soo diri. Kadibna dee haddii mar ay adeegsadaan hawshaasoo jaanis kaaba helaan, dee waa iska kaa celinayaan. Waxay isaga kaa celin karaan bayna isaga kiin celini. Marka yaan jaanis la siinin.
Aad baa mahadsan.
Yaan jaanis la siinin. Ceelbuur way degan tahay maanta.
Si wanaagsan, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.